Qareennada u doodayay wariye Bushaaro Baanday oo maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay muddo hal sano ah iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Sakariya Axmed Maxamed ayaa ka hadlay xukunka wariye Bushaaro Baanday, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin.
Maanta ayuu garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex ku dhawaaqay xukunkii, xukunkaasoo runtii lagu xukumay qodobo badan ayaa Bushaare ku taagnaa. Sida garsooruhu iyo xukunku ahaa, waxaa lagu waayey qodobadii cuslaa. Runtii annaguna aynu arkaynay xitaa in ay Bushaare maanta xorriyaddeeda helayso ayaanu arkaynay, laakiin balse garsooruhu wuxuu sameeyey inuu laba qodob oo ka mida eedihii ku taagnaa uu ka soo qaatay min 6 bilood oo xadhiga. Bushaare markaa waxaa lagu xukumay hal sano oo xadhiga. Saasay maxkamaddii kusoo gabagabowday. Annaguna waxaanu arkaynay runtii dee inay Bushaare maanta waxaanu filaynay inay xorriyaddeeda helayso marka loo eego caddaymihii xafiiska xeeraalintu keenay, oonu arkaynay inaynay ku fillay in xitaa Bushaare maalin la xukumo. Laakiin balse maxkamaddu waxay maanta Maroodijeex xukuntay hal sanoo xadhiga, saasuu kiiskiina kusoo gabagaboobay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin oo saxaafaddu goobjoog bay mar walba nala hayd. Halgan dheer baanu soo wada marray. 3 bilood iyo dheeraad bay Bushaare xidhnayd, 2 cisho ayaa dheer baan umalanaya, saddexda cisho muddada day and night saxaafaddu heegan bay hayd. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Wixii dambena waynu iska waraysan doonaa faahfaahinta.
Annaga filashadeedu marka hore waxay ahayd in Bushaaro la sii daayo oo xidhnayd 3 bilood iyo 2 cisho. Marka afar qodobo ku taagnaa, laba qodob maxkamaddu way ku weyday, labadii kale 6 bilood bay uga soo qaaday. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay xorriyaddeeda heli doonto oo insha Allah ay deg deg u bixi doonto. Kolleyba anagu dee lawyer ahaan, lawyer difaac markaanu nahay, waxaanu filaynay inaan maxaan dhahday dee xorriyaddeeda heli doonto markii aanu isbarbar dhignay cadaymihii iyo eedii. Laakiin mar haddii taas ay dhacday, xukunkaa maxkamaddu ay ku dhawaaqday, waa Bishaaro xukunkaa waa loo iibinaya insha Allah, waanay bixi doontaa Ilahay idinkii.
Maanta waxaa soo dhammaaday kiiskii Bishaaro oo muddo 3 bilood ima ku siman xidhnayd, magaalada Hargeysa ku xidhnayd. Waxaan runtii anugu mahad celinayaa uun looyaradii hawshaa ku jiray ee dadaalka fara badan halka ka geystay, bahda saxaafadda ee muddadii ay Bishaare xidhnayd iyaguna halganka la garab taagnaa ee la berber taagnaa looyarada iyo cid kasta oo wanaagga jecel. Waxaana runtii u mahad celinayaa garsooraha iyo weliba bahda garsoorka oo runtii kiisaskii iyo xukumadii ay ku eedaysnayd, eeddii ay ku eedaysnayd Bishaaro, labana laga dhigay inaanay wax jira aanay ahayn, labadii kalena ay noqdeen 6 bilood iyo 6 bilood. Sidaasaanay Bushaaro muddo sanad ah xadhig sanadii ugu dhacay, laakiin iska fudud oo maantaba hawshaa la dhammaynayo, la iibinayo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo hawshaa intii Bishaara ay xidhnayd ka qayb qaadatay, dadaal ka geysatay. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin looyarada iyo bahda saxaafadda iyo cid kasta oo hawshaa ka soo shaqaysayba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljana intaasi waa la berber taagnaa. Waxaanu berber taagnayn looyarada hawshaasi ku jiray oo aan wada shaqayn dhow lahayn. Marka aad iyo aad bay maanta guul inoogu tahay in hawshaasi Bishaaro ay soo gaba.